Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Qaybtan haddii eeba ogolaada inta uu socoto ama inta ay socoto, waxaan ku eegi doonaa ama aan ku falanqeyn doonaa dowlad deegaanka Soomaalida. Golaha wasiirada ama fulinta ee deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay ansixiyeen in lasoo kordhiyo maamul magaalooyin iyo degmooyin iyo gobollo kusoo biiraya deegaanka Soomaalida. Arrintaasi ayaa waxaa ka dhashay buuq, iyadoo dadka qaar ay arrintaasi kasoo horjeesteen. Waxaan eegi doonaa bal arrintan iyo qaabka loo maray iyo xaaladdu sida ay tahay iyo sida ay ku dambeyn doonto. Jaamac baa dhinaca iga jooga, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa. Jaamac, waan kusoo dhaweynayaa. Waa tahay, bal deegaanka inkastoo baarlamaanka aan la horgeynin oo la filayo in la horgeeyo.
Ma la horgeeyey, laakiin weli lagama go'aan gaadhin.
Waxaan rabnaa bal arrintan hadda gobolada iyo degmooyinka iyo maamul magaalooyinka ee golaha kabinagu ay ansixiyeen, qaab noocee loo maraa sida?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Dowladda deegaanka Soomaalida, yani golayaasheeda, habeen bay intay seexdeen bay subxii ila soo kaceen kolley.
Si ula soo kaceen.
Wax uun Ummaddii wax uun ummaddii aad maaragtay uga farxiyey.
Dowladda iyadaa meesha meesha Dowladda ku jirtay. Dowlad baa ka jirto.
Haa, wax uun Ummaddii, haa, dowladdii markay seexatay soo toostay, wax badan oo barakaysan bay la soo kacday oo yacni maaragtay dadkii ay aad ugu mashquuleen. 14, maxaan ku idhahdaa, to degmo, 24 ismaamul magaalo iyo afar gobol yaa la yidhi waa la soo kordhiyey oo qaab dhismeedkii dawliga ahaa ayaa lagu maaragtay kordhinayaa. Waa tallaabo fiican marka dhinac laga fiiriyo, aad u wanaagsan, laakiin tallaabadan fiican ee dowladdu ay qaaday waxaad arkaysaa inay tahay mid yacni aan ku dhisnayn waaqici.
Oo aad ula jeedo?
Aan ku dhisnayn waaqici oo ismaamul magaalooyinka la bixinayo iyo degmooyinka la bixinayo iyo gobollada la bixinayo ma yihiin kuwo ku habboon oo ay suuragal u tahay, mise dana siyaasadeed iyo waxaa laga leeyahay, maxaan ku idhahdaa, ujeedooyin gaagaaban oo yacni hebelna ku xume, hebelna ku wanaaji iyo wax kala goosasho. Aniga sida ii muuqata marka aan dhinacyo badan ka fiiriyey, wax qiimayn ah oo lagu sameeyey deegaamada ma jiraan. Adduunka waxaa jira yani han iyo maaragtay hab la raaco ama hanaan ay tahay in maaragtay laga duulayo oo marka la rabo in degmo la sameeyo, kow waxaa la fiiriya horta degmadaasi intay la eg tahay, yani dee dhul ahaan degmada kale ugu dhow intay u jirtaa, population ahaan waa la fiiriyaa, dakhli ahaan ama dhaqaale ahaan, dhaqaalaha la gelinayo iyo dhaqaalaha iyada ka soo baxaya ee laysu miisaamaya. Yacni waxaa la samaynayaa sahamin iyo daraasayn iyo, maxaan ku idhaahdaa, cilmi baadhis degmadan yacni lagu samaynayo. Soo maada fahmi? Sidoo kale gobolka iyo ismaamul magaalada ayaguna waa la mid. Yacni qiimayn dawliya oo aan maalin iyo labo iyo bil iyo maxaan ku midna soconin, ugu yaraan sanad ama 2 sano socota ayaa lagu sameeyaa. Dowladdu waxa wasaaradaha qaabilsan dee waxaan gobollada kormeera oo lixdii biloodba mar soo fiiriya meelaha kobaca dhaqaale iyo kobaca bulsho iyo waxyaalo badani ay kusoo kordheen. Sidii hore miyay tahay? Degmooyin baa hoos u dhaca oo degmooyinka waaye lumiya. Sababta degmo yacni degmo ahayd ay ku lumisa degmo waa maxay? Waa in dhaqaalaheedii iyo populationkeedii ay hoos u dhaceen oo dadkii baa laga yaabaa inay ka guuraan. Dadkiiba haddii ka guuraan, meesha degma iska ahaanaysaa. Yacni muhiimaddu waxay tahay inaan wax badan yacni hadda oo qiimayn ah oo istaraatiijiyad cilmi ku dhisan ah ama caqli ku dhisan ah ama farsamo loo qaatayna ku dhisan ah inaanay ku imaanin waxani.
Waata Jaamaca, meesha dowlad baa ka jirta.
Waa runtaa.
Wasiiray leedahay.
Waa runtaa.
Qaar waxaa jirta horumarinta magaalooyinka la yidhaahdo.
Ha, wax kale ba ka shaqayninba.
Oo horumarinta magaalooyinka, dhismaha magaalooyinka iyo horumarintooda. Dabcan dowladdu markay dee tallaabo qaadaysana sabab bay u qaadaa.
Waa runtaa.
Marka dowladdu soo looma oran karo qiimeyn iyo qorshayaal ay iyadu og tahay bay arrintan u samaysay oo laga maarmaan ay u noqdeen In waxa weeye lasoo kordhiyo gobollo, degmooyin iyo maamul magaalooyin.
Yani waa markii sida hadda aad u hadlayso ay wax u jiraan, ha.
Siyaada waxa u jiraan.
Waxay wax u jiraan, meeshan rag baa wax kala goostay.
Yaa way wax kala goostay marka?
Soomaadan garan. Xubno raga yaa wax kala goostay mooyaane, wax qiimayn ah iyo wax istaraatiijiyada iyo wax qorshe dowladeeda oo danaha deegaanka ama dhulkan Soomaaliyeed ee Etoobiya ay haysato, yacni masaalixda iyo danihiisa ah, marna lama keenin, lagamana doodine.
Marka madaxdii deegaanka wax kala goostay.
Madaxdii deegaanka ee heer federaal iyo heer, maxaan ku idhahdaa, to dowlad deegaaneed yaa wax kala goostay. Tusaale yar baan kuu sheegayaa. Degmooyinka la magacaabay iyo maamul magaalooyinka la magacaabay qaar baan jirinba sidoodaba.
Seen u jirin?
Waa geeda hoostood.
Hey,
Meelo aan jirin oo dhab ah, yani ma aha waxaan iskale meeshay rabaan ka mid ma aha, mid iyo laba iyo saddexba ma ahaba, waa meelo Meelo fiiri, ma doonaya meel gaara inaan hadda anigu farta ku fiiqo oon dhaho waa halkaa, laakiin rag baa wax kala goostay.
dadka say u fahmaan u sheeg, Jaamaco.
Magacyada la soo qoray, xataa kuwa soo qoray yaan garanaynin ee dowladda ah, meel ay yani ku taallo magaaladaasi.
Adigu ma garanaysaa? Adigu ma garanaysaa?
Kuwii soo qoray ma garanayna, si anigu ku garan karaa? Yani waa waxa meesha yani waa dad xogogaal baan nahay oo wax badan baan la soconnaa.
Sidaad ka ogaatay marka kuwa soo qoray
Anaa runta kuu sheegaya, meeshan dhowr nin baa wax kala goosatay.
Laakiin waxa la
Ii kaadiye, dhowr nin baa wax kala goosatay. Sida ay wax u kala goosteenna waa sidii hanaankii yani maaragtay to darajooyinka loo hayay markii si dhaba loo fiirinayo wey. Qaar baa waxay qaateen, miyaa taqaanaa, nin iyo naagtii baa waxay kala qaateen gobol iyo degmo.
Nin naagtiya?
Haa.
Oo wasiirada?
Loo ansixiyey, haa. Maya, waa wasiir iyo, maxaan ku idhahdaa, xaaskiisii yaa wasiirkiina gobol qaatay.
Xaas marka maxay haystaa ninka?
Degmay qaadatay.
Ma xaasku maxay haystaa?
Gabadh uu shukaansanayeyna ismaamul magaala la siiyey reerkoodii. Waxa meesha yaalla noocan waay. Tusaale yaroo kooban waa caddaynaya kuwan. Wasiirka maaliyadda ee dowladda Etoobiya, Axmed Shide Maxamed Bale, waa maalin dhaweyta deegaanka aan ka hadlaynay, wuxuu ka soo jeedaa meesha la yidhaahdo Guradhaamoole ayuu ka soo jeedaa. Guradhaamoole waagii hore gobolka Liibaan baa iyo ka dabcan iyo Afdheer, adu meelaha iyagogaasay ka tirsanay. Waa la kala gooyey. Liibaan iyo Daawaa laga dhigay. Haddana Liibaantii baa laga sii gooyey oo la yidhi Guradhaamoolaa gobol ah. Guradhaamoole waa keligeed, waana gobol. Ayadaa tuulo isu ah, ayadaa gobol isu ah, ayadaa degmo isu ah. Cid wax kale oo la raacin kara maanta ma jirto.
Marka wasiirka gobolka qaatay isaga?
Waa wasiirkii, haa.
Islaantuna?
Anigana de xaafadda nabigu wuxuu siiyey Caleen meel la yidhaahdo. Caleen iyo Guradhaamolaan kala helay. Soomaadan garan? Isagaan ku helay degmada.
Asaga mina ku hela xaq baa ulahayd.
Isagaan ku helay hadda.
Xaq baa ulahayd.
Xaq ba wax laguma bixinin. Haddii xaqa lagu bixinayo, Caleen mar hore degmo noqon lahayd.
Haddaba sooma noqonin.
Soomaadan garan? Dee haya, hadda waxaan ku yidhi rag baa wax kala goostay. Wasiirkii gobol buu la fuqay, gabadhiisiina waxay qaadatay degmay qaadatay.
Xaaska ahayd?
Haa.
Wasiir bay iyadu ahayd marka?
Maya, ma ahayn. Hadee meesha isagii bay soo maaha furihiisii haysaa.
Marka haddaad adigu
Haddaad gobol qaadato, aniga maxaa see degmo ku waayey? Ule maamul magaalana waana loogu daray.
Dib waad dhirtay markaas.
Soomaadan garan? Haahe, yani waxa meesha yaalla dhereg iyo dhereg la'aan ma aha. Cadaaladda iyo meesha waxa yaallaan kuu sheegaya. Ninka la yidhaahdo ku-xigeenka Abi, muxuu ahaa magaciisa? Aadan Faarax. Isna gobol galbeedka City loo bixiyey oon caasimadiisa la aqoonin iyo magaalooyinka.
Soo meesha lagu dagaalamay maaha?
Oo meelihii lagu dagaalamahayay yaa la yidhi wuu qaatay.
Macandhuuf iyo cidagta may tahay?
Bal ii kaadiyey, dee waaba la haystaa, Canfar baa haysatee.
Malaada ka kicin.
Somaa garan? Isagiina waxaa la yidhi gobol galbeedka City la yidhaahdo la fuqay.
Marka City baa kala qaybsantay.
Yaa kala qaybsantay Laba gobol noqotay.
Laba gobol noqotay.
City xaq way u leedahay inay kala qaybsanto, laakiin dee waa inay ku timaado sifo la fahmi karo. Guradhaamoole hadday gobol noqonayso uma diidani aniga, laakiin waa in Ay ku timaado sifo la fahmi karo oo degmooyinka ay yeelanayso iyo inta degmo ee gobolkani uu ka koobnaanayo waa in la yaqaano. Laakiin meel heblaa gobol ah adduunka meelay ka dhacday yani ma jirto. Geed hoostii inta nin soo istaago inuu yidhaahdo gobol baa looga dhigay, waa fahantaa u malaynaya. Mustafa Cagjar isna gobol yuu tunka saartay.
Oo xaggee ah? Oo xaggee ah?
Jarar baa la kala goynayaa baa la yidhi.
Oo laba gol laga dhigaya?
Laba gobol laga dhigayaa. Gobolka Jarar laga goynayo, sida aan loo aqoonin kuwan kale meesha ay noqonayaan degmooyinkiisa iyo maxaanku idhaahdaa to magaalooyinkiisa iyo caasimadiisa aan loo aqoonin, isna lama yaqaano. Gobolka Jarar laga goynayo magaciisiina lama yaqaano, degmooyinka uu yeelanayo lama yaqaano, meesha magaca ahaan yani loo waxa magac ahaan loo bixinayo lama yaqaano.
Golaha wasiirada maadaama ay ansixiyeen oo baarlamaankan la sugayo, markay banaanka usoo baxdan baa la ogaan karaa, sooma wax badan?
De maya.
Ilaa hadda in baa soo baxday.
Maxaa la horgeeyey golaha wasiirada? Waxba lama horgeey. Waxaa la horgeeyey rag waxay isu soo sheegeen wax kala goostay iyagu oo la doonaya bulshada in lagu mashquuliyo mooyaane, waxan oo dhan waxba kama jiraan si dhab ah marka loo fiiriyo. Goday baa iyana la kala gooyey baa layidhi, gobol baa laga gooyey baa layidhi, waa midda keliya ee la sheegay.
Shabeelle.
Ha, yaa la kala gooyey baa layidhi, Qalaafa waxay u noqonaysaa baa layidhi xarun. Afarta gobol ee laga gooyey yani gobollada kale waxa weeyaan kuwaas baa layidhi. Okay, cadaaladda meesha taalla fara badnaanteeda haddaan sii aadno iyo nimcada Ilaahay markuu kula maaga bahasha iyadoo socotay kusoo gelaysaa.
Waad.
Deegaanka Soomaalida waxaa jira gobollo badan oo uu leeyahay oo ilaa iyo dee 11 gobol iyo wax noocaasa lagu sheegi jiray. Gobollo aan weligood kala dhaqaaqin baa jira, gobollo dadkoodu ay yihiin sidii Nabi Aadam calayhi salaam markii la abuuray weli ah baa jira. Afdheer iyo Doollo yaa ka mid ah. Afdheer iyo Doollo habartiyay ahayd lama dhihin. Doollo saddex gobol buu noqon karaa markii laga hadlahayo gobollada deegaanka qaarkood. Isagoo saddex gobol laga dhigay ayuu gobollo kale oo deegaanka ah ka weynaanayaa. Gobol walba sidiisa gobollada kale wuu ula mid noqonayaa. Kadaalika Afdheer weli geeli baa daaqaya. Waa fahantaa u malaynayaa. Xaggeed joogtaan lama dhihin.
Laakiin maamul magaalooyin iyo degmooyin baa jira Soomaaliya si labada
Cadaaladda marka fiiri, cadaaladda fiiri, cadaaladda maxaan ku idhahdaa to ka dhigtay meesha la yidhaahdo Galbeedka City gobol ka dhigtay oo aan la aqoon magaalooyinkiisa gobolka noqonaya, ee kuwan u diiday, ee Guradhaamalo oo keligeed ah gobolka ka dhigtay, ee anigana degmada iyo maamul magaalada ay siisay.
Aduu marka doolada rabtay in lagu kala gooyo gobol laga
Maya, cadaaladun baa waxaan rabay uun wax la qaadan karo oo bulshadani ay fahmi karto. Fiiri, eeg qoladii hore, maamulkii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar markii uu meesha ka baxayey waxay ansixiyeen 25 degmo inay ahayd baan u malay.
Maya, 25-ka way horreeyeen.
Way horreeyeen, 99.
95.
99 miyay ahayd?
95 meelahaas.
Ha.
95 degmay ahaan baan filaya.
Iyo ku dhawaaqeen iyo intaas oo ismaamul magaalo soo ma ahayn? Iyagii baa intay soo noqdeen ba waxay yidhahdeen waxaan waxay ahaayeen soo ma ahayn?
Laablakac.
Laablakac iyo wuxuu ahaa waxaan maaragtay annagoo og baan samaynaynay. Kuwanuna waa sidii oo kale waay.
Say ku noqotay?
Waa Tabtii oo kale oo dee wax caqligal ah. Fiiri adduunka, aniga madaxweyne Mustaf iyo hadda mar isaga shakhsiyaddiisa marka laga hadlayo, yacni qof dhisan weeye, qof yacni waxa uu samaynayo la dhihi karo waa loo hoosgeliyey ma aha. Waa nin cilmi leh, waa nin yani hay-adaha ugu waaweyn ee maxaan ku idhahdaa adduunka, gaar ahaan kuwa Qaramada Midoobay ka soo shaqeeyey wey. Aqoonsan uu leeyahay. Aniga iyo maxaan ku idhahdaa qaar badan oo kale waa ka cilmi iyo caqliba badan yahay, laakiin in waxan uu bulshada la hor yimaado waxay kuu muujinaysaa in ayna ahayn wax raandhiis leh oo wax dan laga leeyahay ayna ahayn, jahawareerin iyo maxaan ku idhahdaa dee maxaan ku idhahdaa aad gabadhii wasiirka saaxiibka eeg la ahayd baa la siiyey, tii baa soo qoro, waa yani waa wax un noocaasa
Jamcow. Maya, Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hadda, tusaale ahaan Oromiya oo kale markaan fiirino, yacni degmooyin aad u badan bay leedahay.
Waa runta.
Deegaankeena aad bay u kooban yihiin. 25 haddaan matalaad lahayn, 90-kii shantiin oo kuwii laga noqday waagii la yidhi waa lablakac. Wixii ka horreeyna waxaan umaleynaya 100 min gaarininba. Wax lagu qaybsanayana waa magaalooyinka iyo degmooyinka wey iyo xildhibaanada kasoo gelay dhaqaalaha lagu qaybsanayo. Maxaa diidaya marka Si waxaa weeye Itoobiyaanka kale aan wax ula qaybsanno oo dhaqaale fiican u helno, in degmooyin iyo maamul magaalooyin iyo gobollo inaan helno.
Dee maba diidin ba anugu hanaanka iyo qaabka iyo yani sida ay wax yihiin baan yar ka hadlay mooyaane, anigu manaaba diidayba. Waxaan kuleeyahayba way ku habboonayd, mar hore ku habboonayd tallaabada in la qaado, laakiin waa in procedureka la maraya iyo qaabka maaragtay hawshan ay ku hirgelayso ay tahay qaab la fahmi karo oo geed hoostii aniga aan lagu dhihin waa gobol.
Procedureka marka
iyada oo koox loo danaynaya ama dad wax kala goostayna waxaan doonayaa, mataqaanaa, fiiri, ismaamul magaalo iyo tusaale yaroo kooban. Magaalada hadda Jigjiga la yidhaahdo waa caasimadii deegaanka Soomaalida, soo maha? Haddana waa ismaamul magaalo. Muxuu yahay marka farqiga u dhaxeeya caasimadii? Mar waa caasimadii gobolka Faafan, mar waa caasimadii deegaanka Soomaalida, marna waa ismaamul magaalo. Eeg, waa saddex, yani marka aad fiiriso structure oo dul yaalla waay. Waxaan marka hal midaha ku filan keliya inay caasimadda deegaanka Soomaalida tahay yaa ku filan, oo dhinaca kale magaalooyinka kale ismaamul magaalooyin baa laga dhigay. Ismaamul magaalo muxuu soo kordhinayaa? Keliya wuxuu awood u siinayaa maamulka, yacni ismaamul magaalada la sheegay, in canshuurta ay qaadaan oo golihii deegaanka inta ay iska soo doortaan xoogaa yaroo dhaqaalaha lasoo aruuriyo, dowladduna lacag ku bixiso wixii kabis ah. Yacni maamul lasoo doortay oo deegaan ayuunbaa ka jira mooyaane, wax weyn oo badan oo yani lagu degmada dhaanta in meesha degmo laga dhigo oo intay degmo noqoto la dhiso oo dowladdu dhisto oo dadkii loo abaabulo oo kor loo qaado. Laakiin meesha waxaan ka socdo, Oromiya waa dad beeraley ah, waa dad intooda badan yani deegaan ah oo aan guurguurin sideenoo kale. Innaga magaaladan maanta way camirantahay, berrina waa, maxaan ku idhahdaa, waa faaro. Xooluhu markay dareeraan ee roobka uu banaanada ka da'o, waxaa weeye dadkii waa ka daba guurayaan, xoolahay ka daba guurayan, magaaladiiba waa faaro.
Marka dambe waxba yaan laga dhigin baad leeyahay.
Dee maya, waxaa loo baahan yahay marka ay sidaasoo kale tahay qorshe in loo dejiyo meelaha rasmiyan. Eeg, in la badiyo maamul magaalooyinka way fiican tahay, magaalooyinka in la dhisa way fiican tahay, in kobacii dhaqaalaha iyo bulshada wacyigeedii kor loo qaada way wanaagsan tahay iyana. Laakiin dadka aad ismaamul magaalooyinka iyo howlahan aad u geynayso, kow horta waa in loo diyaariyaa bulshadii, bulsho ahaan, deegaan ahaan iyo maxaan ku idhahdaa hawshan kusoo kordhaysa. Yani waxaan diidaya inta layska soo kaco in la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, ninay naagtii baa midna degmo helay, midna gobol helay ya.
Taa ma jirta, Jaamac, adaa ka dhigaya.
Hadda Waxaa ma aha, waa siday tahay.
Adima in lagu yaraa rabto ood procedureka iyo wax ka dejiso qorshaha.
Maxaa haddii la ii baahday oo soo ma aha? Fiiri, aniga muhiimadda iyo waxaan doonaya waxay tahay, mataqaanaa, deegaankan in gobolada waxa la sii dejiyo kow. Tusaale ahaan, kaba soo qaadba waxaa la yidhi 11-kii gobol 11 kale oo gobol baa laga dhigayaa. 11-kaa goboli waa inay sanad ka hor miiska saaraayeen, eeg, oo caasimadoodii maanta gobolka Jarar xaggee laga dhigayaa? Maxaa loo bixinayaa magaca gobolka?
Magaca la waaya marka.
Dee haddii Tusaale ahaan, beelaa wada degan meesha, fiiri, reeraa wada degan.
haddii gobol la sameeyo magaca loo heli.
Qolo waxay aaminsan tahay waagii hore xoogaa in la gacan bidixaynayay oo qolo kale ay wax u haysay. Qoladii aaminsaneed aragtida waxay rabaan maanta magacii iyo caasimadiiba inay iyagu qaataan oo gobol iyagu ay leeyihiin uu halkaa ka soo baxo. Haddii waxaan aan laga sii fekerin oo aan la sii jaangoynin, dee waa la isqabsanaya, waa la isdilayaa, waa la isdilayaa, qasab wa soomada garan. Teeda kale, gobolladii halbowlaha ahaa ee deegaanka Soomaalida waxba kama soo bixin.
Oo kuway ahaa?
Ya, gobolkii Nogob xaggiisa lama aadin, Erer lama aadin, Qoraxay lama aadin. Meel cidlaa
Ama magaalooyin way jiraan iyo degmooyin, marka macnaha waxaad ka wadaa gobol.
Dee iyaga maya, waxbaba kuma soo darminba.
Maamul magaalooyin baa jira.
Waa kuwee?
Hadda Nogob oo kale, Garbo oo maamul magaalo. Waa kaas.
Meeqa wey? 24 ismaamul magaalo. Kaba soo qaadba inay Garbi iyo laba kale saddexba ka heleen, maxaq ba?
Waa tahay, waa tahay.
Fiiri, muhiimaddu marka, muhiimadda aniga aan ujeedaa waxay tahay, meesha horta ama dulmi ha ahaato ama cadaalad ha ahaato, in wax la dhaqdhaqaajiyo waa sax, waana soo dhaweynaya anugu shaqadaa. Soomaadan garan.
Hadda haddii aad tiri waxaan macnaha looma marin wada sax ah, Oo caleen oo dee la siiyey reerkii aad tiri mar hore u qalantay.
Yarad baa naloo siiyey.
Mar hore u qalantay aad tiri, waxay doonaan la siiyey adiiba degmo laga dhigay, mar hore u qalantaa tiri. Hadda laakiin caanada todobada la qabtaa hadda laga dhigay. Haddii marka aad tiri wax waxba kama jiro, caleen ma celinaysa marka adugu?
Maxaa dhacay?
Degmanimadii.
Maxaa dhacay? Maxaa dhib jira? Ummaddaas inay wax qaybsataan rabaaye. Anu reerka naga wax gaara uma raadinayo. Ma i fahantay? Oo yacni Shilaabo gobol bay noqon kartaa keligeed. Magacii la doona ha loo bixiyo.
Magaalada laga dhigay hadda.
Ya, wixii la rabaa laga dhigay. Maya, gobol bay noqon kartaa baan ku idhi. Dhul ballaaranna way xukuntaa oo way hoos yimaadaa, gobolna way noqon kartaa. In ummadda Soomaaliyeed halkaa wada degan cadaalad ay hesho oo qolo walba wixii xaq ay u leedahay ay meeshaa ka hesho waa inta keliya anigu aan doonaya. Anigu shakhsiyadayda iyo lafahaygana waxba uma doonayo, reer iyo xaafadna waxba uma doonayo. Haddaan lafahayga wax u doonayana anaa hadlan lahaa, haddaan reerkayga wax u doonayana anaa u hadli lahaa. Oo maxaa ku labadaba Soomaa garan.
Hadda Hadda Soomaa hadlaysa.
Waxaan diidayaa waxay tahay waxa hadda aan wax ku helay ma aha sax.
Marka caleen uma qalmin degmo weyde.
Ya, yani mar hore u qalantay baan ku idhi. Ee sidii ay xaqa ugu lahayd inay ugu heshay ahayde, in maxaan ku idhahdaa wax kala goosi ay ku imaato yaa xoogaa meesha yani eeg aniga waxbaa ii muuqda.
Haddii mar walba marka
Haddii wax la kala googoosanayo, maya, dulmiga iyo waxaa inagu baahaya fiiri waxa eeg adiga hadda ku dhaada tuuladii reerkiinu deganaa degmaa laga dhigay, soo ma?
Haddii haa, dhegeyso, waxaan ku sheegi.
Mar hore inaad yani mise waa ku qanacsan tahay? Mar hore inaad raadisaan ba annaga waa raadinay, waa naloo diiday.
Maya. Dhegeyso, waxaan ku sheegi.
Markii naloo diidayna waa iska joognay.
Mar walba oo wax la soo kordhiyo oo degmooyin iyo maamul magaalooyin iyo gobollo la magacaabo, haddii la yidhahdo laablakac buu ahaayo oo cadaalad laguma waxaynin oo waxba kama jira la yidhahdo, oo maalin walba waa laga noqon la yidhahdo, qeyl la sameeyo, goorma marka hore la gaari in deegaankii uu horu maro oo magaalooyin, maamul magaalooyin iyo gobollo iyo degmooyin uu yeesho? So maalin walba meesha la taagnaan maayo.
Iyada oo shaqadan la qabanayo yaa la gaadhsiin karaa. Fiiri, waxaan dadku xayawaan ma aha, dadku caqli bay leeyihiin, dadku cilmi bay leeyihiin, dadku waa dad wax u kala baxsan yihiin. Haddii waagii hore bini aadamku uu yacni qaar badan wixii loo sheegay ay iska qaadan jireen, hadda wuxuu sidii ma aha. Ayada oo gobolladii iyo goboladan iyo maamuladan iyo waxan aad ka hadlayso waa waxa loo baahan yahay, laakiin sidani inayna macquul ahayn cid waliba way ogtahay. Gobol aan la aqoonin in la yidhahdo gobol hebel baa laga gooyay, adiga ma
Adigu maxaa marka magaciisa soo sheeg lagu yidhaha gobolkaas?
Waxaan wax laga sii shaqeyn, waxaan lagama sii shaqeyninba, rag baa wax kala goostay. Tana marka waxay keenaysaa baan ku idhi in maxaan ku idhaahdaato yacni hadda ka hor madaxweyne Mustafa wuxuu yidhi muxuu ahaa?
Muxuu yidhi?
Waagii yani show degmooyinka iyo waxyaalaha laga hadlay yuu tiri, wuxuu yidhi meesha hebel iyo hebel ay wataan, maxaan ku idhahdaa, mid iyo degmo uu wato, maxaan ku idhaha hebel oo maxaan ku idhahdaa intaasoo caruura haysta, see degmo ku waayo? Nin walba maxaan ku idhahdaa adoo laba degmo wato waa inaad raadsato. Yani meeshan rag baa hadda waxay marayaan marka la fiiriyo in la yidhaahdo hebel degmaha loo ansixiyo, hebelba waa qaatay, dee waa run.
Aad baa mahadsantahay.
Haddii wasiirkii iyo maxaan ku idhahdaa to gabadhiisii iyo maxaan ku idhahdaa to dumaashidii degmooyin iyo ismaamul magaalo iyo gobol ay kala qaateen, de maxaa diidaya marka qof waliba inuu wax helo? Waxaan diidayaa waxaase, waxaan muhiimaddu waxay tahay in waxaan sifo aad u wanaagsan oo macquula oo loo qaateena sanad walba waa la soo kordhin karaa, sanad walba, laakiin waa in yani meeshan dhaqa eeg. Hadda waxaa aan arkaya wasiir ku-xigeenka madaxtooyada inuu ahaa baan jeclahay, yaa su-aal laga weydiiyey, ma uu dee waxba nooma diyaaraha buu yidhi, wax xildhibaanaana male, wax dhaqaalaana looma hayo, waa iska laablakac, waa hayaacda wey. Eeg, ismaamul magaalo iyo gobol iyo degmo aan dhaqaalana loo haynin, xildhibaanna uuna ka soo baxayn, maxaa dadka lagaga jaha wareerinaya?
Laakiin saa ma u dhigin wasiirku, adaa u dhigay, Jaamaco.
Haye, musuu u dhigay? Bal ii u sheeg. Maya, uma hayna buu yidhi.
Waa tahay.
Wakaa.
Waa tahay.
Yani waxa meesha yaallo oo dhan yaa waxaa weeye waa jahaware, waa filimadii madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Anaa ku aqaano filimadiisa. Waa laisla wareejinayaa, nuxurkaa lagala baxayaa.
Muxuu nuxur?
Qorshaa lagale, dee dadka waa in la jaheeyo. Qoladii waagii hore uu ku jahaysnaan jiray hadda soo ma bixin, meesha kama bixin. Qoladii hadday meesha ka baxday, waa in la abuuro xaalad cusub iyo qorshayaal cusub oo wax badan la ogaado. Dadka waa la shaqshaqaya, waxani waa shaqshaq mooyaane, maxaan ku idhahdaa to sidan inaysan macquul ahayn cid waliba way ogtahay. Marka shaqshaqaa waxa ka soo baxa yaanu dhowrayna, laakiin ma baarlamaanku kolley berri waa u fariisanayaan baan filayaa. Adeeryaal gacale, waxaan dadka Ha ula imaanina. Afar waxyaalood horta gobollada oo dhan waa ka kac. Aniga aragtidayda, wixii gobol ah waa ka kac. Ismaamul magaalooyinka iyo degmooyinkana qiimeyn ha lagu sameeyo, dib ha loogu noqdo, ayagu guddi ha u saaraan. Waa hadday bini aadan caadiya oo wax fahmi kara ay yihiin, sababtoo ah meeshan xukuumaddani waxa ay ku kacday iyo waxa ay samaysay waa wax la fahmayo in uu yahay waxaan jid iyo jahatoona lahayn, lagana leeyahay dano iyo ujeedooyin gaara. Dee afar nin oo siyaasaddii deegaanka Soomaalida gacanta ay u gashay, oo qaarna federaalka joogaan, qaarna Jigjiga joogaan, baa wax kala goostay. Way fahamtay? Beelo dhan baa hadda cadhaysan oo ka baxay deegaanka Soomaalida oo xidhiirka u jaray. Soomaalida garan. Kuwaana waa arki doonaa insha Allahu tacaala, waa badan yihiin beeluhu.
Aad baad mahadsan tahay. Waa daawadayaal, qodobkana intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.